Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuraddii Suuratu Albaqara, aayaadkeedii baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 229 baynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Allah waxa uu yidhi: Altalaaqu maratan faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Altalaaqu furitaanku marataani waa laba goor, waa laba mar. Yacni furitaanka la raajacsan karaa waa laba mar, yacni waa laba dalqadood weeyi. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ay fa calaykum korkiinna waxa saaran imsaakun bimacruufin, si wanaagsan inaa u haysataan oo u qabtaan. Fa imsaakun haysasho, imsaakaasoo bimacruufin si wanaagsan ku dheehan, macruuf iyo wanaag ku dheehan, aw tasriixun ama sii dayn, biixsaanin si wanaagsan loo sii daayo, ama sii dayn ku dheehan, biixsaanin samafalis iyo wanaajin ku dheehan. Marka labada mar ay hore furtaan, marka saddexaad ama waa inaad si wanaagsan u haysataan oo aydaan furin, ama waa inaad si wanaagsan u sii daysaan oo u furtaan. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'an ila an yakhaafaa an laa yuqiima xuduud Allah. Walaa yaxilu lakum idinma xalaal aha an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuuhunna shay'an, waxaa siiseen wax ka mida inaad ka qaadataan idinma bannaano, idinma xalaal aha. Ilaa an yakhaafaa an laa yuqiima xuduud Allah, ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan mooyaane, anlaa yuqiima inay oogi waayaan ay ka baqaan xuduudallaahi, ilaahay xuduuddiisii ay oogi waayaan inay ka baqaan mooyaane, oo dabeed xaqii mid waliba ka kale ku lahaa inuu ka soo baxaynin ay u maleeyaan ama midkoodu u maleeyo. Hadday taasi dhacdo wax waa ka qaadan kartaanoo khulci baa la samayn karaa. Fa in khiftum an laa yuqiimaa xuduud Allah, fa in khiftum haddii aa ka baqdaan anlaa yuqiimaa xuduud Allaahi inay oogi waayaan xuduuddii Ilaahay haddaa ka baqdaan kuwiinna xukaamta ama wulaadda ahi ama qudaadda ahi, falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bih. Falaa junaaxa calayhimaa wax dembigii korkooda kuma sugnaa ninkiiyo qofka dumara toonna, fiima iftadat bihi waxay isku furato dembi kuma qabaan, oo ninku inuu qaatana dembi kuma qabo, qofka dumar inay bixisana dembi kuma qabto. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Tilka taa la soo sheego axkaamta la sheegay ahi xuduudullah waa Allah xuduuddiisii weeye, oo Allah xadeeye ee dhigay. Falaa tactaduuha, ha ka xadgudbina. Waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Waman yatacadda ku kastoo xadgudba xuduud Allaahi, Allah xuduuddiisa ka xadgudba, fa ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi hum aldaalimuuna kuwa xadgudbay weeye oo dembigii dulmigay qabaanoo ku sugan. Fa in tallaqahaa, hadduu ninku haweenaydii furo dalqaddii ugu dambaysee saddexaad hadduu furo, waxaa loo jeedaa talqata alakhiira. Fa in tallaqahaa, ninku hadduu qofkii dumar ahayd furo dalqaddii ugu dambaysay, falaa taxillu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan ghayrah. Falaa taxillu lahu xalaal u noqon mayso isaga min bacdu markaa uu furay dalqadda saddexaad dabadeed, markay saddexda dalqadood dhammaadaan xalaal uma noqonayso isagii ninkii qabi jiray, xalaal u noqon mayso xataa tankixa zawjan ghayrah, ilaa nin kale ay soo guursato kii hore uma bannaanaanayso. Weliba waxaa sharti ah sida markaa sunnada ama axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ay sii caddeeyeen inuu guurkaa Ninkaasi inuu ugu galmoodana waa shardi. Caqdi keliya kuma xalaaloobayso ee waa in galmana ku dhacdaa guurkaa gudihiis, kadib markaa uu talaaqaa. Fain tallaqahaa falaa junaaxa calayhima. Fain tallaqahaa, hadduu ninka labaad markaa talaaqoo furo, falaa junaaxa calayhima an yataraajacaa in dannaa an yuqiimaa xuduud allah. Falaa junaaxa calayhima, wax dembiya kuma qabaan oo wax dembiya korkooda kuma sugna, an yataraajacaa inay isku noqdaan oo nikaaxii ay dib ugu soo noqdaan oo dib isu guursadaan. In dannaa haddii ay maleeyaan an yuqiimaa xuduud allah, inay oogayaan xuduudda Ilaahay oo xuquuqdii ay isku lahaayeen ay ka soo baxayaan, hadday sidaa u maleeyaan dib inay isu guursadaan dembi kuma qabaan. Maxaana shardiya? Waa bishartihi, oo waa inay markaa ninkaana ka soo cadadbaxdaa markuu talaaqo dabadeed. Isla markuu talaaqaba xalaal noqon maysee, waa inay soo cadadbaxdaa. Markay cadadbaxdo dabadeed bay ninkii hore iyo nin kale inuu guursadaba ay u bannaanaanayso, laakiin intay ciddada ku jirto nin kale inuu guursada uma bannaana. Wa tilka xuduud ullahi yubayinuha liqawmin yaclamuun. Wa tilka taa la soo sheegay xuduud ullaahi waa Allah xuduuddiisii weeye, yubayinuha xaaluu Allah caddaynayo xuduuddiisa, liqawmin yaclamuun wuxuu caddaynayaa dad garanaaya oo fahmaya ayuu u caddaynaya. Aayadda hore Allah wuxuu inoo sheegayaa talaaqu inuu maxduud yahay oo cadadka dalqaduhu ay saddex dalqadood yihiin. Qofka dumara dalqadaha lagu qabayaa waa saddex dalqadood. Waagii hore maxduud ma ahayn oo ma xadidnayn. Intaan aayaadkani soo degin mid markaa xadidan ma ahayn, ee waxaa suurtoobaysay mar kastoo uu ninku dalaaqo ooridiisa inuu haddana dib u raajacsadaa way iska bannaanayd, wax xada ma lahayn. 10 goor iyo ka badan isagoo talaaqay ayuu raajacsan karayey, laakiin markii dambe waa la xadiday. Cadadkii dalqadaha waxaa lagu xadeeyey saddex dalqadood baa lagu xadeeyey. Waayo saddexda dalqadood waa in markaa dee qofku markaa uu ka fiirsan karo oo yacni nowcan maa haddii wax ka yara baxsadaan oo dib markaa wax ka hagaajin karo. Marka cadad yarna ma aha marka si loo eego tiro badan oo ay ku dhibaatoonayso qofkii dumar ahayd, yacni markaa tiro badan ay ku dhibaatoonaysana maaha. Oo waxaa dhacday ragga qaarkood dee intay dumarkii isyaro colaadsadeen inay yidhaahdeen si wanaagsanna kuu qabi maayo kuna sii dayn maayo. Waa furaa, markuu fure ay ku dhowdahay inay cadadbaxdo ayuu soo raajacsadaa, u yidhahda waan ku raajacsaday. Haddana mar dambu haddana furaa, haddana intayna cadad bixin buu raajacsadaa, markaasuu kuna qabi maayo kuna fasixi maayo. Marka si aan xarajkaasi u iman oo dhibaatadaasi ayna u iman ayaa loo xadiday, rafcan lilxaraj ayaa loo xadiday oo dalqadihii cadadkoodii saddex dalqadood laga dhigay. Saddex dalqadood baa aayaddan waa lagu sheegay. Altalaaqu marataan, waa laba mar, waa laba dalqadood. Maxaa dalqataan loo odhan waaye marataan loo yidhi? Marataan waa laba mar oo marba dalqad la ridaayo. Waxaa laynoo tilmaamayaa labada dalqadood inaan la israacinin inay fiican tahay, oo mar walba dalqad keliya haddii laga maarmi waayo la furo. Marka sida fiican inay tahay inaan dalqadaha la israacin ee mid mid loo furo inay ansab tahay, saasaa marataan loo yidhi. Tii saddexaad meeday? Tii saddexaadna waxa weeye waa tasriixun biixsaan, waa in si wanaagsan loo sii daayo. Tasriixaasaa noqonaya dalqadii saddexaad noqonaya. Waayo tasriixu wuxuu ka mid yahay alfaadda talaaquu ka mid yahay. Saas aawadeed buu qur'aanka ugu soo arooray oo Allah uu yidhi fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruuf. Sidaas aawadeed buu halkanna ugu yimi fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan.
Waxaabuu ka mid yahay alfaadda sariixa ah ee sariixu talaaqa ayuu ka mid yahay. Waayo talaaqa waxaa loo qaybiyaa sariixu talaaq iyo kinaayatu talaaq. Lafdi talaaqnimada ku cad iyo lafdi talaaqnimada aan ku caddayn ee sarbeeb ku ah. Waxay ahlucilmiga qaarkood ay qabaan, ay ka mid yihiin mashaaficiyadu, saddex lafdi inay yihiin sariixu talaaq. Waa altalaaq iyo mushtaqaadkeeda, lafdatu talaaq iyo mushtaqaadkeeda, ama ficil ha laga keeno, ama markaa tatliiq ha laga cabbiro, ama talaaq ha laga cabbiro, ama tallaqtuki ha yidhaahdo, ama anti talaaqun ha yidhaahdo, ama daatu talaaqin, siduu ka cabbiraba. Maaddada ishtiqaaqaadkeedu waa sariixu talaaq. Tasriixuna waa sariixu talaaq, wa kadalika firaaquna waa sariixu talaaq. Sida markaa waxaa saxiixa ah. Firaaquna waa soo arooray, aw faariquuhunna bimacruuf, si wanaagsan uga faaruqo u sii daaye. Marka firaaqa iyo tasriixa iyo talaaqa saddexduba waa sariix weeye, saddexduba sariix weeyaan. Labadan dambe waa tasriixa iyo firaaqa ee khilaaf baa yaro galay, laakiin sida saxiixa ah ayaa lagu tirinayaa sariixu talaaq. Laakiin talaaqa waa lagu ijmaacsan yahay lafdatu talaaq iyo ishtiqaaqaadkeedu inay sariixu talaaq tahay. Bacdu ahlicilmi waxay ilxaaqiyaan khulciga ama khulcigoo maal la raaciyey, ama marka waxaa fidaaga mufaadaadka ayay culammada qaarkood ku daraan. Wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonayaan kinaayay noqonayaan, yacni sarbeeb bay noqonayaan oo talaaq iyo khayrkiiba aqbali kara. Axkaam ahaanna lafdiga sariixa ah oo talaaqa ku cad, ahlucilmigu waxay yidhahdeen niyo looma shartiyo, niyo looma shartiyo. Markay leeyihiin niyo looma shartiyo, waxaa loo jeedaa niyatuliiqaac baan loo shartin, laakiin lafdiga in loo qasday in lagu dhawaaqo, niyatu talafud ama niyatu yani markaa xuruufi talaaq, kelmaddan xuruufteeda in lagu dhawaaqo in la doonaayey waa la shartiyaa limacna talaaq, macno talaaqna looga jeediy. Laakiin inuu ku furo eraygan oo uga jeedo haweenaydiisu inay furanto sharti ma aha. Marka laba niyaa kala jira. Niyada eraygan lagu dhawaaqayo aanu khata' iyo halmaan u soo bixin. Mar labaadkana macnaha kelmaddan uu garanayo oo macno kale aanu uga jeedin oo markaa waxa weeye laakiin macnaha ay leedahay talaaq uu u jeeday. Haddii aanu markaa eraygan macnihiisa garanayn oo af aanu garanayn loogu sheego, dabeedna iyadoo wax kale moodaayo uu ku dhawaaqo, waxba ku furmi maayaan. Marka calaa kulli xaal kelmaddan uu macnaheeda garanaayo inuu ku dhawaaqo inuu niyeeyey waa sharti, laakiin qasad dalaaq inuu uga jeeday shardi maaha. Eraygan waan ku furay ma u qasaday inaad tidhaahdo? Marka uu yidhaahdo haa waan u qasday inaan idhaahdo, laakiin markaa waxa weeye igama ahayn inaan furaayo, waxba ku baaqan maayo. Waayo xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo arooray salaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtiisu waa dhab, dhayashiisuna ama cayaayirkiisuna waa dhab. Saddexaasi waa maxay? Waa annikaaxu waltalaaqu waalcataaq. Waa guurka iyo talaaqa iyo xoraynta. Annikaaxu waltalaaqu waalcataaq. Markaa saddexdaa dhabtoodu waa dhab, yacni markaa cayaayirkeeduna dhab weeye oo dhab bay u dhacaysaa. Hadduu uga jeedo inuu ku cayaayiro oo cayaayir uga dan leeyahay, way furmaysaa, waayo lafdiga inuu ku dhawaaqo waa u qasday. Marka markay leeyihin culammadu niyo looma shartiyo, saasaa laga tilmaamaya. Alfaadda aan sariixu talaaq ahayne kinaayada ah, sida inuu yidhaahdo waxa weeye batta iyo yacni markaa erayada la midka ah, ilxaqii biahlik iyo erayada la midka ah, waa kinaayadu way fara badan tahay. Xataa lafdiga talaaqa inuu qoro, qoraalka laftiisu kinaayo ku noqonayaa bay yidhahaan culammadu, oo markuu ku dhawaaqay lama mid aha.
Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen alkitaabatu kinaayay ka dhigantay, kinaayo ayay ka dhigantao sariixii ma soo gelayso, walow sariixu talaaqba ha qoree, mar haddaanu ku dhawaaqin. Marka hadduu talaaq uga jeedo talaaq bay noqonaysaa, haddaanu talaaq uga jeedina talaaq ma noqonayso. Ilxaqii biahlik nebigu waxbuu ku furay calayhi salaatu wasalaam. Qof dumara oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay nebiga ku tidhi ilaahay baan kaa magan galay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laqad cudti bicadiim, waxaad magan gashay cid weyn baad magan gashay. Ilxaqii biahlik, reerkiinni haleel. Reerkiinni haleel waa lafdi kinaayo ah. Haddii talaaq looga jeedana talaaq bay noqonaysaa, haddaan talaaq looga jeedina talaaq ma noqonayso, waa kinaaya. Marka alfaadda kinaayadaa saasaa niyo loogu shartiyaa oo yani markaa la shardinaya in looga jeeday talaaq looga jeeday, in wax lagu furo looga danliyey. Altalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba waa in si wanaagsan ama loo wada joogaa oo ninku haweenayda u dhaqdaa si wanaagsan ama si wanaagsan uu u sii daayaa. Hadduu furayo waa inaanu xumayn, waa inuu wanaajiyaa, waa ixsaan u sameeyaa. Ixsaanka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya xuquuqdeeda maaligoo dhan inuu siiyo. Waxaa soo gelaya inaanu dhibaatayn. Waxaa soo gelaya inaanu ceebo dhulka u marin, sidan bay ahayd iyo sidan bay ahayd iyo wax la midoo dadka marka uu yacni markaa kaga didinayo waa inaanu ka sheegin. Waxaa soo gelaya ziyaado maala inuu markaysagaa uu qalbigeeda ku kabaayo, inuu ugu daro oo waxay waajibsatay ka dheeraada, ixsaankay ka mid tahay. Ixsaankii wuxuu leeyahay mid waajiba iyo mid sunno ah ayuu mid walba leeyahay, aw tasriixun biixsaan. Talaaqu shareecada islaamka wuxuu ku yahay mid bannaan, laakiin waa laga fiican yahay haddii aan markaa xaaladii kallifin, oo wuxuu noqonayaa khilaafu alawlaa ama makruuh buu noqonaya, karaahatu tansiih. Laakiin sida gaalada qaarkood ay qabaan inay xaaraan tahay ma aha, waayo labadii qof mar baa dhici karta inay xuquuqdoodii aynay gudan karayn oo midkood laga yaabo ka kale xaqiisii inaanu gudan karin. Haddii qofka dumari ninka xaqiisa aynay gudan karin, dariiq baa loo yeelay khulci la yidhaahdo oo aynay ku sabri karayn oo ku adkaysan karayn, xaqiisana ka soo baxayn, qalbigeedu naco, waayo qalbiga ma soo dabbaali karto. Nin ay nacday oo aynay raalli ku ahayn oo ay karaahiyaysanayso in la yidhahdo weligaa la joog oo markaa waxa weeye kama tegi kartid, adna isma furi kartid, isaguna markaa waxa weeye khiyaarkiisu kugu fura mooyaane furitaan ma lihid, dee dhib baa ka iman karta, darar iyo dhibaataa ka iman kara, labadii qof inay islaayaan baa iman karta, yacni midkood baa kakale ku cadaab mudan kara ama labadooda isku cadaab mudan kara. Xuquuqdii haddayna ka soo baxayn waa in dariiq loo yeelaa. Dariiqa loo yeelay waa maxay? Khulci baa la yidhahdaa. Waa inay dalqadda ku iibsataa, meherkeedii ku iibsataa, dalqaddii bay iibsanaysa, khulci baa la yidhahdaa. Xaalad ka fursan waayo ayna u sabri karin haddaynay ku sugnaynna inay iska dalbato khulci ma aha oo waa ku dambaabaysa. Waayo xadiis nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey almukhtalicaatu huna almunaafiqaat, dumarka khulciga dalbadaa yacni nooc nifaaqa ku sugan, waa nifaaq camali, munaafiqnimadii xagga camalka ayaa ku sugan, oo bimacnaa akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii munaafiqiinta dhaqan ka mida bay la timi baa laga tilmaamaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa oo ahlucilmi badani ay saxiixiyeen, sunannada qaarkoodna ay soo wariyeen, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa fii gayri ma ba'sin faljannatu calayha xaraam. Waa xadiis haabit ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qof dumaroo kasta oo ninkeeda weydiisata talaaq waxaan dhibaata ku sugnayn, oo bimacnaa ay ku sabri karto, waxaan dhib lahayn markaa ku dalabta markaa talaaq, faljannatu calayha xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ninka laftiisu hadduu qofka dumara xaqeedii aanu ka soo baxayn oo qalbigiisu u naco, dee in la yidhaahdo markaa ilaaba ilaa ma furi kartid ee xaaraan baa furitaanku kaa yahay, dee caqli iyo sharcitoonna keensan maayo. Marka waxaa loo banneeyey inuu markaana si wanaagsan u sii daayo ayaa loo banneeyey. Xadiiska la soo wariye tilmaamaya abghadu alxalaali ila allahi atalaaq waa daciif, lam yasixa can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Xalaal ilaahay agtiisa waxaa loogu nacayb badan yahay talaaqa, xadiiskaasi ma asixin, waa daciif. Culamada muxadisiintuna waxay sheegeen inuu markaa nebiga aanu ka sugnayn. Ha yeeshee maadaama uu yahay guri burburaaya oo bulshadu ay ka kooban tahay guryo isu tegey, guryahaas ay ka kooban tahay markaa tirada badan leh ee dhisan, waa laga fiican yahay talaaqa in lala yimaado, oo inta la yska dayn karo waa in la yska daayaa. Saas aawadeed waa makruuho, waa laga fiican yahay in lala yimaado, waa laga fiican yahay, waayo ubadkii ayaa markaa dayacmaya, yacni markaa waxa weeye dhibaata ayaa ka imanaysa. Marka inta la badbaadin karo in la badbaadiyo ayaa saxan. Allah waxa uu yidhi: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'an ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud allah. Idinma bannaana in wixii aad siiseenee meherra ah wax ka mida inaad ka qaadataan idinma bannaana, inaad ka baqataan mooyaane xuduudda ilaahay inaad oogi weydaan. Oo bimacnaa xuduudda ilaahay waxaa loo jeedaa xuquuqdii laysku lahaa ee mid walba loo xadeeyey. Waxaa la rabaa mid walba xaqii lagu lahaa inuu ka soo baxo, waayo xuquuq baa laysku mutaystay, mid waliba ka kale ku leeyihi. Haddii laakiin xuquuqda laga baqo in la oogi waayo, waxa bannaanaada khulci baa bannaanaada. Marka weliba xagga dumarka, markay qofka dumar istidhaahdo xaqii ninka kama soo baxaysid oo xuquuqdiisii ma oogaysid, xaalka caynkaasa ayay marka waxa weeye yacni dalbanaysaa dalqadda, oo aynay markaa sidaa ku sabri karayn. Waana dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarka qaarkood inay dalbadeen. Waxay ka cabanaysaa ninkeedii, waxaanay odhanaysaa: maa aciibu calayhi fii diinin walaa khuluq. Bal hadda insaafkii cadaalad eeg, kuma ceebaynaayo xagga tadayunkiisa iyo diinkiisa uu ku camal falaayo iyo akhlaaqdiisa midnaba ceeb ka sheegi maayo. Hadday akhlaaqdiisu tahay waa akhlaaq fiican, dhaqanka diinka uu ku dhaqmayaa isaguna waa fiican yahay. Maa aciibu calayhi fii diinin walaa khuluq, walaakinii akrahu alkufra fi lislaam. Ha yeeshee waxaan nacayaa, yacni kufri baan nacayaa islaamnimada gudaheeda inaan kula imaado. Waxay u jeeddaa kufraanu alcashiir, waa kufrun duuna kufrin. Ninka xaqiisa inaan ka abaalka daro, aan ka soo bixi waayo oo xuquuqdiisa aan u oofin waayo aan ka baqayaa. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa aniga qalbigaygunbaa nacay, laakiin ceeb xagga diintiiyo akhlaaqdaa ka sheegi maayo. Mar haddii qalbigaygu nacay oo karaahiyaysanayo oo markaysaga qalbigaygii markaa dee awood kuma lihi, marka xuquuqdiisii kama soo baxaayo, marka dee layga sii daayo. Marka wakhtiga ninkuna doonaayo, qofka dumarina ay diidan tahay oo ay nacday oo ay ka taagan tahay, wakhtiga noocaasuu khulcigu imanaya. Isagii waa doonayaa, waayo isagu markuu karaahiyeysto dariiqiisu dee waa inuu iska furo, furitaankiisana waxba lagu xidhi maayo, la odhan maayo gabadhu waa inay ka raalli noqotaa inaad furto iyo wax la mida. Laakiin qofka dumar iyadu isma furi karto, maadaama ayna isfuri karin xaaladda caynkaasaa khulciga loo yeelay. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan wakhtiga ninkuna markaa aanu doonayn gabadha, iyaduna aynay doonayn, markaa waxba ma kala qaadan karaan baa bacdu ahlicilmi ay yidhahdeen. Laakiin wakhtiga isagu uu doonaayo laakiin iyadu ay diidan tahay Waa noocay dadku yidhaahdaan qadakeen iyadu ay tahay. Xaaladda caynkaasa ayaa dalqadii iyo meherka laysku iibinaya, laysku beddelinaya. Aayadda waxaa lagu magacaabay iftidaa. Falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Waxay isku furato dembi kuma qabto. Waxay isku furanaysaana waa maal. Maalkaasaa dalqadda lagu iibinaya. Ma odhanayso markaa qofka dumari maalkii waan saamaxay ama meherkii waan saamaxay odhan mayso. Waxay odhanaysaa yacni markaa meherkii dalqaddan ku iibsanaya waa inay tidhahdaa. In labada la isku beddelanaayo waa in markaa la sheegaa, ayna odhan marka waxa maalka waan saamaxay ama meherkii waan saamaxay ayna odhan. Bacdu ahlicilmi alfaadday eegayaan, laakiin ahlucilmiga qaarkood oo markaysaga xagga macnihi iyo maqsuudkun ka eegaya, maadaama ay beddel loo jeedo, walow lafdigu markaa ka beddelaadee, madaahibta qaarkood way qabaan markaysa markaa inay iska noqonayso khulci, laakiin madaahibta qaar baa adkaynaya oo alfaadda markaysa markaa eegaya. Marka fidaa inay tahay oo la isdhaafsanayo ama beddeltoo labada la kala beddelanaayo ama lagu iibsanayo, tacabirtaa iyo wax la mida waa in markaa la cabbiraa. Xaalka caynkaasa ninku inuu markaa qaato maalkaas, qofka dumarina bixiso, dembi kuma qabaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkaa dumaray u soo cabatay, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataruddiina calayhi xadiiqata? Beertiisii haddaba ma u celinaysaa haddii aad ka taagan taho markaa dee inuu sidaa kugu dalaaqa aad doonayso, bimacnaa si beerta dalqadda lagugu dhaafiyo oo dalqadda yacni aad ugu iibsato. Way aqbashay. Ninkiina waxaa loo celiyey beerta uu markii hore meher uga dhigay siiyeyna ayaa loo celiyey, isaguna furitaankii ayuu markaa sameeyey. Yaday madaahibtu isku khilaafsan yihiin, yacni ma talaaq baa khulcigu mise waa faskhi. Xadiiska Bukhaarigana waxaa ku soo arooray watalliqaha tatliiqatan, hal dalqad fur. Inkastoo a'immada xadiiska qaarkood maca kowniha fii saxiixi Albukhaari ay markaysaga riwaayada ay culammada qaarkood cilleeyeen oo cillo ka sheegeen, laakiin fii saxiixi Albukhaari baa iyadoo musnada ay ku timid watalliqha tatliiqa, hal dalqad fur. Isaguna sidii baa dalqaddii uu ku furay, dalqaddii sidii ayuu ku furay. Marka taana saas yadaa weeye. Lafdiga xuduudo aayaadkan ku sugan looma jeedo xuduuddii istilaaxiga ahayd ee kutubta fiqiga iyo lagu baabaysan jiray oo cuquubaat muqadara, cuquubaatun sharciyatun muqadara lidunuubin makhsuusa, loogama jeedo mawdican, mawdicyadan loogama jeedo. Wax kastoo sharcigu xadeeyaa laga tilmaamaya. Alxaddu bayna alxalaal waalxaraam waa xad, yacni waxa weeye xuduudda qaarkoodna in laga tallaabo laga gudbaa laynoo diiday, qaarna in loo dhowaadaa laynoo diiday. Tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha, tilka xuduud Allahi falaa taqrabuuha. Qaar waxaa la diidaya in loo dhowaado, qaarna waxaa la diidaya in laga tallaabo ayaa la diidaya. Axkaamtii talaaqa iyadoo laga warramaya xuduuddii Ilaahay la sheegaya, axkaamtii soonka iyadoo laga warramaya xuduuddii Ilaahay la sheegaya, abwaab kale ayaa saas ile ku soo arooraysa. Marka waxa weeye yacni xuduuddu lafdiga sharci ahaan markaad eego sharcan sida nusuusta loogu isticmaalay macnihiisu waa ka guda ballaadhan yahay siday fuqahadu u istilaaxeen ee istilaaxaan u isticmaalaan, waa ka guda ballaadhan yahay. Fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Ninku hadduu furo dalqaddii saddexaad oo dalqaddii ugu dambaysay uu furo, talaaqii uu dhammaystiro, xalaal uma noqonayso ilaa nin kale soo guursado. Raajacsi wax la yidhahdo ma leh, saddexa dalqadoodba hadday dhammaadaan. Saas si leeg dibna uma guursan karo ilaa nin kale uu soo guursado. Raajacsigu waa dalqadda koowaad iyo dalqadda labaad ba la raajacsan karaa, laakiin saddexa dalqadood hadday dhammaadaan raajacsi ma jiro. Sunnaduna waxay tahay in marka waxa weeye mid mid loo furo, aan dalqadaha la israacraacin. Wakhtiga saddexa dalqadood mar keliya la wada ridana fuqahada khilaaf baa kollay yaro dhex galay, inkastoo jamaahiirtu ay qabaan saddexduba inay dhacayaan, ay sidaa qabaan. Laakiin bacdu ahlicilmi Oo odhanayaa jira haddii marka waxa weeye lafdigu markaa lafdi keliya lagu wada furo ama mar keliya la israaciyo saddexa dalqadood, waxay u dhacaysaa dalqad, sida Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo marka ay mareen iyo daa'ifo kale culammada ka midi. Laakiin madaahibta badankoodu, jamaahiiru ahlicilmi oo afarta madhabood ay ka mid yihiin, waxay qabaan in saddexa dalqadood haddii markaa la furo oo lafdi keliya laysku raaciyo inay saddex u dhacayso. Calaa haada way gelinayaan fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Jamaahiiru ahlicilmi halkaasay gelinayaan. Khilaafka markaa culamada kale ee marka halka siday mareenna iyo xadiiska Muslim ay daliishanayaan waxa weeye waa mas'alo iyaduna macruufa weeye. Hadda markaa tafsiilkeeda ma gelayno, laakiin ishaarada ayaynu ku dhaafaynaa yacni taas. Marka inaan dalqadaha la israacin baa fiican oo markaa dalqad dalqad loo furo, sidaasaa marka waxa yani markaa yani fiican. Saasaana marka waxaa weeye kaadsiiyii ku jiraa iyo hubsashadu, waayo waxaa dhici karta qofku intuu israaciyo hadhow inuu isciilkaambiyo. Duruufaa jiri kara uu isu ciilkaambin karo, ubad baa jiri kara, laba qof aan kala maarmi karin baa iman kara, marka waxyaalo badan baa ka iman kara. Sidaas aawadeed talaaqa waa inaan lagu degdegin. Yacni ninku markuu cadhoodo inuu talaaqa markaa ku cadho burburo maaha, markiiba dalqadda la soo boodo. Ya yacni taas iyadii waxa weeye waa arrin aan fiicnayn weeye. Marka waa in aad iyo aad markaa la ysaga jiraa, waayo kelimaad caqdi ah bay qofka dumari kugu xalaal noqotay, kelmadaad tidhina waa kaaga xaaraan noqonaysaa. Saas aawadeed in afkaaga ka adkaato oo waxa weeye markaa dalaaqa markaa aanad ku cadho burburin ayaa marka waxa munaasiba, oo la yska ilaaliyo markaysaga in lagu dhawaaqo wax laga fursan waayey oo qofku markaa uu go'aan uu rogrogay oo ka fiirsaday yacni ku sameeyey mooyaane, waa inaanu markaa waxa weeye si kale aanu talaaq ugu dhawaaqin. Waxaa jirtay qof dumara oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam joogtay. Markaa ninkeedii ayaa wuxuu furay dalqaddii ugu dambaysay buu furay. Rifaacat Alquradi ninkii la odhan jiray waa Rifaacatu bnu Wahbi bni Catiik Alquradi. Wuxuu qabay qof dumara oo ay ilmaadeen ruma yihiin ayuu qabay. Qofkii dumar ahayd ee uu qabay ayuu dabeedna dalaaqay, dalqadiina waa dhammaadeen. Riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay tilmaamaysaa wuxuu furay aakhira dalqaddii ugu dambaysay saddexa dalqadood. Markaa saddexa dalqadood isma raacin. Fuqahada qaar baa waxay dooneen xadiiska inay u deliishadaan saddexa dalqadood ee lafdi waaxida ama mar keliya la furo in qofka dumara saddexduba ay dhacayaan. Laakiin wax kaloo loo deliishadaba kolle xadiiskaasi daliilu ma aha, waayo xadiiskaasi riwaayaadkiisu waxay caddaynayaan inaan dalqadahaas israacin ee dalqaddii ugu dambaysay saddexaad inuu furay. Kadib markaa qofkii dumar ahayd waxay guursatay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhaahdo ayay guursatay. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir bifatxi zaayi, Zubayr ma aha. Ninkii bay dabeedna markaa ka cabatay, iyadoo ka cabanaysa ayay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi wax kale la jirkiisa ma ahaan, laysa macahu ilaa hudbatu sawb, maradaa faraqeeda ninkan waxba islama haya bay tidhi, maradaa faraqeeda waxaan ka duwanayn ayuunbaa weheliya, yani waxba islama hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, ama waxaad rabtaa inaad ku noqoto ninkii Rifaaca, ninkii hore inaad ku noqoto miyaad doonaysa? Laa, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki. Kuma noqonaysid ninkaa hore ilaa adiguna malabkiisa yar aad dhadhamiso, isaguna malabkaaga yar ilaa uu dhadhamiyo, oo bimacnaa galma xaqiiqiya ay dhacdo ku noqon maysid. Cusayla waa tasghiiru casal, casal waa malabka, cusaylana waa tasghiir, waa ismi musaqar ah. Waxaa cusaylo looga cabbiray, cusaylada waxaa looga jeedaa galmadaa loo jeedaa, waxaana cusaylo looga cabbiray Oo loo tasghiiriyey, yacni in yar oo jimaaca ilaa ay dhacdo kuma noqonayso ninkii hore. Marka mujarad alcaqdi, yacni guurinta keliya loo guuriyey ninka qofka dumara loo guuriyey oo caqdiga lagu xidhay, kuma xalaaloobayso, ninkii hore uguma bannaanaanayso. Ee waa inuu jimaac xaqiiqiya u dhacaa, walow haba yaraadabe. Marka culammadu waxay yidhahdeen cusayla waa majaazun can qaliil iljimaac id yakfii qaliilu intishaar. Cusaylada in looga jeedo jimaacana xadiis baaba caddaynaya, Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen oo sheegaya: alaa ina alcusaylata aljimaac. Cusayladu waa galmada, waa galmada weeye. Marka xadiiskaasi markaa sidaas yada ah ayuu markaana ku yimi. Xadiiskaasi markaa wuxuu caddaynayaa waa inay laba shay israacaan: guurinta markaa ninkaa loo guuriyey qofka dumara iyo galmo uu u galmooday, labaduba waa inay dhacaan. Kadib markaa hadduu ninkaasi talaaqo furo, dabeedna ay ka cadadbaxdo, kii hore waa u bannaanaanaysa. Weliba maxlalaaddu waa midaan bannaanayn, oo maxlalaaddu waa xaaraanoo ma bannaana. Maxlalku wuxuu yahay qofka dumara markaa dalqaduhu ka dhammaadaan lagu qabaa oo saddex dalqadoodba ay dhammaadaan, fa in dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan ghayrah, in la yidhaahdo mid baa loo guurinayaa oo yacni markaa lagu nikaaxinayaa, dabeedna laba habeen bay ninkaa wada hoyanayaan, dabeedna wuu furayaa. Qaabka noocaasa oo uga jeedo inuu markaa odaygaa u banneeyo islaanta oo u xalaaleeyo, waa maxlalaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ka wax maxlalaaya iyo ka loo maxlalaya labadaba. Axaadiis mutacadida ku timi, waa xadiis sixaaxa oo saxaabada kala duwani soo wariyeen. Waxaanu nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam attaysa almustacaar, orgiga ammaanada ah. Yacni si uu dadka marka waxa weeye arrinkaa yacni uga didiyo oo aynay ula imanin, wuxuu ku magacaabay ka wax maxlalayaa inuu ka dhigan yahay orgi ammaane ah ama orgi toobal caara inuu ka dhigan yahay, yacni shabbahayo. Marka maxlalaaddu waa mid xaaraanan bannaanayn. Fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Marka kaas guursaday ee kale markuu soo talaaqo, soo furo, oo deedna ay ka cadad baxdo, hadday dib isu guursadaan waa u bannaan tahay. Falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud allah. Taraajuca waxaa loo jeedaa guuray isguursadaan inay isugu noqdaan oo caqdi la ysu guurinayo bay aqbalayaan labaduba. Markaa sidaasaa la ysugu guurinaya. Taraajuc baa laga cabbiray. Taraajucaasi wuxuu ku dhacayaa binikaax. In danna an yuqiima xuduud allah, sidii inay wax ka beddelayaan hadday maleeyaan oo xuduudda ilaahay inay oogayaan oo mid waliba ka kale xuquuqdiisa ka soo baxaayo, hadday sidaa u badiyaan, yacni dib way isu guursan karaan, dib way isu guursan karaan. Waayahay, Allah waxa uu yidhi: altalaaqu marataan. Altalaaqu ay atatliiqu aladii yuraajacu bacdahu, furitaanka dabadii la raajacsan karo qofka dumara, marataani waa laba mar, ay isnataani waa labay la mid tahay. Laakiin marataanka waxaa looga cabbiray inay fiican tahay laba mar oo kala duwan in la kala ridaa inay fiican tahay. Laakiin waxa ay markaa jamaahiiru ahlicilmi yidhaahdeen farqi ma kala lahaa haddii mar la wada rido iyo haddii markaa laba mar oo kala duwan la kala rido. Laakiin daa'ifa min ahlicilmi baa waxay leeyihiin dalqad dalqad ma raacdo, waa in markaa laba goor la kala ridaa, laakiin khilaafkeedu waa yar yahay, waa qiil yar. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ay fa calaykum korkiinna waxaa ku sugan oo ku waajiba marka labadaa mar ay dhacaan, labadaa dalqadood ay dhacaan, imsaakuhunna bacdahu bian turaajicuuhunna, inaa haysataan dumarkii, yacni intaa dabadeed, tatliiqa ama furitaankaa dabadeed inaa haysataan oo ku haysataan bian turaajicuuhunna, inaad soo raajacsataan aa ku haysataan. Yacni suuradeedu waxay ku dhacaysaa inaad raajacsataan.
Waa baa'u taswiir. Waxay ka dhigan tahay suuratu dalika an turaajicuuhun, taa suuradeedu waa inaad raajacsataan, yacni soo ceshataan qofka dumara oo nikaaxii ku soo celisaan intay ciddada ku jirto. Markay cadadbaxdo dabadeed hadday laba dalqadood keliya furmeen, dib buu u guursan karaa guurkii hore la mida, guurkii hore la mida ayuu dib u guursan karaa. Laakiin raajacsiga hadda marka waxaa tan gacanta ugu jirtaa waxay tahay waa tii raajacsiga. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan u haysta oo soo raajacsada intaynay cadad bixin, ama si wanaagsan u sii daayo. Bimacruufin waxaa ku haysataan markaa samafalis iyo wanaajin ku haysta, ama imsaak yacni ku dheehan, bimacruufin macruuf ku dheehan, si wanaagsan oo la yaqaan oo aan dhib lahayn ku dheehan, dhibaatayn lahayn, min ghayri diraarin, iyadaan la dhibaataynayn, dhibaato ka madhanta. Aw tasriixun ama sii dayn ayaa korkiinna ah. Irsaalun lahunna inaad sii daysaan oo dirtaan, biixsaanin si wanaagsan aa u sii daysaan, ama biixsaanin tasriix aad sii daysaan, tasriixaasoo multabisun biixsaanin ixsaan ku dheehan, ama biixsaanin aad ku sii daysaan oo tasriix aad ku tacalluq siiso, biixsaanin aad ku tacalluq siiso tasriixa. Yacani labadaa mid inaad yeeshaan baa idin saaran, ima wa ima, ama si wanaagsan u qabo u haysta oo wanaajiya oo dhaqan wanaagsan kula dhaqma, ama si wanaagsan u sii daayo oo u dira. Walaa yaxilu lakum idinma xalaal aha ayuha alaswaaju ragow, yacni ragga dumarka qabow, an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuuhunna waxaad siiseen xaaluu ka mid yahay min almuhuuri oo mehera ah shay-an waxba inaad ka qaadataan idinma xalaal aha oo idinma bannaana. Meheradii aad siiseen wax ka mida inaad ka qaadataan idinma bannaana. Idaa tallaqtumuuhunna markaa furtaan, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan mooyaane. Istisnaagan culamada qaarkood waxay ka dhigaan munqatic, qaarna waxay ka dhigaan muttasil. Muttasil haddii laga dhigo waxay noqonaysaa yacni markaa marnaba markaa waxba kama qaadanaysaan ila an yakhaafa, ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud allah, xaalkaa mooyaane. Haddii markaa istisnaaga munqatic laga dhigo siday culamada qaar mareen, waxay noqonaysaa laakiin an yakhaafa xuduud allaahi, yacni ha yeeshee hadday xuduudda ilaahay inay oogi waayaan ay ka baqaan, yacni markaa waxa u bannaan inay markaa waxa weeye wax kala beddel kala qaataan baa u bannaan. Ilaa an yakhaafa, istisnaaga itisaal ku fasir, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan mooyaane xaal axwaasha ka mida inay markaa ka qaataan wax meheradoodii ka mida inay ka qaataan uma bannaana. Ilaa an yakhaafa inay zawjaanku ka baqaan mooyaane, ay zawjaani labada markaa isqabaa, ninkii qofka dumara isqabaa inay ka baqaan mooyaane, anlaa yuqiima inay oogi waayaan ay ka baqaan xuduud allahi ilaahay xuduuddiis, ay anlaa ya'tiya xuduudda ilahay inay oogi waayaan maxaa loo jeedaa? Ay anlaa ya'tiya inaynay la imanayn ay ka baqaan oo samaynayn bimaa xaddahu lahumaa wuxuu ilaahay u xadeeyey oo min alxuquuqi xuquuqa, xuquuqdii mid walba ka kale loogu xadeeyey inay la iman waayaan inay ka baqaan mooyaane, yacni mar kale inay waxba ka qaataan, inaad wax ka qaadataan idinma bannaana. Wa fii qiraa'ati yukhaafaa, qiraa'o kale waxaa la akhriyey yukhaafaa oo mughayaru siiqa loo bineeyo bilbinaa'i lilmafcuul, ficilka loo bineeyo mafcuulka loo bineeyo mafcuulu bihiga, ilaa an yukhaafa in laga baqa mooyaane. Fa anlaa yuqiima, anlaa yuqiima oo ka dambaysaa badalu ishtimaal, waa badalu ishtimaal weeye min aldamiiri fiihi, damiirka ku sugan badelu ishtimaal buu ka yahay yukhaafa marka qiraa'ada la akhriyo. Waxay badelu ishtimaal noqonaysaa markay qiraa'adan kale lagu socdo, maaha qiraa'adan markaa musxafka inoogu sugan maaha, laakiin qiraa'ada kale marka lagu socdo bay badelu ishtimaal noqonaysaa. Ilaa an yukhaafa in looga baqa mooyaane. Marka cidda ka baqaysaee la qariyey wa'ayo waa wulaaddii ama qudaaddii, waa dadkii xukumayey ee wulaadda ahaa ama u dhexda ahaa ee xakamaanka ahaa ama qudaadda ahaa, in looga baqa mooyaane labadaa. Marka alifu tasniyaha ayaa wuxuu yahay naa'ib faacilkii buu yahay. Cidda ka baqaysaana ee aan la sheegine la xadfayna waxay noqonaysaa alqudaatu waalwulaa, madaxdii bay noqonaysaa ama qaadiyadii ama xakamaankii bay noqonayaan. In looga baqa mooyaane labadooda. Ka beddelo anlaa yuqiima in looga baqo.
Bedeluishtimaalkana waxa la yidhahaa shayga markaysagaa daatadiisu waxay koobsanaysee ku sugan ee aan lafteedii ahayn. Markaad tidhahdo acjabanii zaydun cilmuhu, acjabanii waxa i cajabiyey oo aan la dhacay zaydun ninka Zayd la yidhaahdo, ka beddelo cilmuhu cilmigiisa i cajabiyey. Cilmigiisu waa wuxuu koobsanayo isaga ku dhex sugan. Karamuhu baa i cajabiyey, hadda ma aragta, fasaaxatuhu baa i cajabiyey, kullu daalika waa wuxuu koobsanayo. Shajaacatuhu baa i cajabiyey, waa wax ku sugan. Marka waxa weeye in labadooda looga baqa mooyaane anlaa yuqiima xuduud Allahi, inay xuduudda ilahay aynay oogeyn. Xuduudda ilahay inay oogi waayaan waa waxay koobsanayaan daatadoodu. Bedeluishtimaal saasaa loo yidhi. Marka waxaa laga bedeluishtimaal ka too laga beddelayaa min adamiiri fiihi, damiirka ku sugan yukhaafaa. Qiraa'adaasay markaa u taallaa bedeluishtimaalku, ee qiraa'ada kale maaha. Wa quri'a bilfawqaaniyati fi lficlayn, waxaa la akhriyey yacni markaa fawqaaniyana waa la akhriyey oo bimacnaa ta'dii labada dhibcood xagga sare ku lahaydna waa la akhriyey, ilaa an takhaafaa. Marka waxay noqonaysaa markaana khitaab iyaga lala khitaabaayo, inaad ka baqataan mooyaane. Ya yakhaafaa zawjaanku inay ka baqaan siday ghaa'ib yihiin oo kalea laga warramayey. Takhaafaa inaad ka baqataan labadiinnan isqabaa, inaad ka baqataan mooyaane. Waxay noqonaysaa in labadooda lala khitaabayo markaana. Laakiin qiraa'adaasi waa shaaddo. Waxaanu kugu tilmaamay inay shaaddo tahay. Wa quri'a ayuu ku yidhi. Waayo qaacidadiisu waxay tahay hadduu fii qiraa'atin yidhaahdo amaba uu sheego sida iyo sidan, yacni uu tilmaamo, qiraa'adu waa sabci. Laakiin hadduu markaa uu yidhahdo wa quri'a, wuxuu istilaaxiisu yahay inuu shaaddo ay tahay, inay shaaddo tahay waa yahay. Fain khiftum an laa yuqiimaa xuduud Allaahi, fain khiftum haddii aa ka baqataan, yacni kuwiina qudaadda ama wulaadda ah ama u dhaxeeyo, anlaa yuqiima inay oogi waayaan haddaa ka baqataan xuduud Allaahi, xuduuddii Ilaahay oo xuquuqdii loo kala xadeeyey inay ka soo bixi waayaan oo oogi waayaan haddaa ka baqataan, falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih, wax dembiga kuma qabaan korkooda waxay isku furato qofka dumari, nafsaha nafteeda ay ku furato, fii maa fi ladii kii iftadat ay isku furato bihi maagaas ay isku furato kaa oo yani nafsaha nafteeda ay ku furato oo min almaali maal ah ay ugu furanayso, liyutalliqaha inuu furo daraaddeed ay ugu furanayso. Maalkaa waxay u bixinaysaa si u furo. Markaa dee markay maalkaa bixiso oo khulcigaasi dhaco, madaxeedii way hanatay, ninkaa way ka madax bannaanaatay, wax raajacsiya kuma leh. Hadhow isagoo beddel qaatay oo dalqadda markaa lagaga iibsaday xoolo ama meherkii lagaga iibsaday inuu hadhow yidhaahdo antaataco oo yidhahdo waa raajacsaday, looma baahnaa, umana noqonayso inuu yidhahdo waa raajacsaday. Raajacsi ma leh. Mar hadduu khulci yimaado oo dalqaddan xoole lagaga iibsaday, raajacsi ma laha, wuu iska hadlay hadduu yidhaahdo. Ciddadii waa ku jirtaa, yacni wakhtiga noocaas ay ciddada ku jirto dib waa u guursan karaa hadday isku raalli noqdaan. Laakiin waxa weeye dee wuxuu ka doonayaa weligeedii sidii markii hore loogu guuriyey si la mida baa loogu guurinayaa, ama ciddada ha ku jirto ama yaynay ku jirin, waa isku mid iyo isaga nisbadiisa. Waayo isaga ciddadu ka mancin mayso guurka inuu dib u guursado. Marka dib waa u guursan karaa hadday gabadhii markaa ay tanaasusho oo ay raalli ku noqoto ninkan markaa inay isku noqdaan, dib baa loogu meherinayaa guurkii hore la mida, walow ciddadaba ha ku jirto ama ha ka baxdo. Laakiin wax raajacsi la yidhahdo ma yeelanaayo mar haddii dalqaddaas yacni markaa xoole lagaga iibsaday madaxeedii oo dhammaystiran bay hanatay, wax raajacsiya kuma leh. Hadday tanaasusho dib ugu raalli noqoto, waa inay dib isu guursadaan oo dib loogu meheriyaa oo dib loogu nikaaxiyaa guur markaa waxa weeye shuruuddiisii dhammaystirtay. Laakiin wax raajacsigii waa gubtay. Fain khiftum an laa yuqiimaa xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih nafsaha min almaali liyutalliqaha, ay laa xaraja cala azawji fii akhdih, wax dhibi korkiisa kuma sugna ninka oo dembi kuma qabo fii akhdihi qaadashada uu maalkaa qaadanayo dalqadda lagaga iibsaday. Wala zawjati, zawjaduna markaa dembi kuma qabto fii badlihi, bixinta ay maalkaa bixinayso, oo xaaraan buu kaa yahay oo laaluush baad bixisay iyo wax la mida la odhan maayo. Labada midna dembi kuma qabo. Tilka Taa la soo sheegay alaxkaamu almadkuura, axkaamtaa la soo sheegay, xuduudullah waa xuduuddii Ilaahay, waa xadadku Allah dhigay xuquuqda uu sidaa ku xadeeyey. Falaa tactaduuha, ha ka xadgudbina. Waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Waman yatacadda, ku kastoo xadgudba, xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay ka xadgudba, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa xadgudbay weeye. Fa in tallaqahaa, hadduu furo ninkii hore, azawju, zawjkii ayaa furay, bacda sanatayni, laba dalqadood dabadeed buu furay. Isagoo laba dalqadood hore u furay. Culamada qaar baa le dalqaddii saddexaad waa tan. Dalqadda saddexaad waxaa markaa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ijmaac wuxuu ku sugan yahay inay dalqadda saddexaad tahay aw tasriixun biixsaan. Waana sida markaa Abu Cumar ibnu Cabdilbar waa siduu markaa sheegay oo uu yidhi: wa ajmaca alculamaa'u cala ana qawlahu tacaala aw tasriixun biixsaan hiya altalqatu athaalisatu bacda atalqatayn. Culamadu waxay ku ijmaaceen, saaxibulxaashiyana waa soo naqlinaya isagoo Qurdubi ka naqlinaye, culammadu waxay ku ijmaaceen aw tasriixun biixsaan inay tahay dalqaddii saddexaad in labada dalqadood ka dambaysay. Wa iyaha cuniya biqowlihi tacaala fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Yadaana looga jeedaa dalqadda fain dallaqahaada dambe waxay u dhacaysaa dalqaddaa saddexaad. Culamada qaar baa le dalqadda saddexaad halkan baa lagu sheegay, culamada qaarna taa horay markaa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, fain dallaqahaa waxay noqonaysaa dalqaddii saddexaad yadana in laga tilmaamaayo iyadoo hore loo soo sheegay. Fain dallaqahaa, hadduu furo markaa ninkii, azawju, zawjkii ayaa furay qofkii dumar ahayd, hadduu furo bacda sanatayni, laba dalqadood dabadeed buu furay. Jamaahiirtu waxay leeyihin hadduu saddex dalqadoodba israaciyana waa la mide. Falaa taxilu lahu min bacdu, falaa taxilu lahu, ninkaa hore uma xalaal noqonayso, mutalliqaa dalqaduhu ka dhammaadeen uma xalaal noqonayso, min bacdu ay min bacdi talqati athaalisa, dalqadda saddexaad dabadeed xalaal uma noqonayso, raajacsiyo guurtoonna uguma bannaana, xataa tankixa, ilaa ay guursato, ay tatasawaja zawja, nin ay guursato, hayrahu, aan isaga ahayn, nimaan isaga ahayn ilaa ay soo guursato, kii hore uma xalaal noqonayso. Wa yata'aha, ninkaasina weliba u tago o u galmoodo, kama fi alxadiisi aladii rawaahu shaykhaan, sida ku sugan xadiiskii ay soo wariyeen labada shiikh ay soo wariyeen. Labada shiikh waxaa loo jeedaa cilmulxadiis marka laga warramaayo ashaykhaan haddii la yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim baa loo jeedaa, Bukhaari iyo Muslim ayaa loo jeedaa. Shaykhaanku dee waxay ku kala duwan tahay funuuntay culammadu yidhaahdeeno, yacni waxa weeye marba shaykhaanka markaa baab baa loo isticmaalaa, macno loo isticmaalaa. Haddii xagga saxaabada la yidhahdo shaykhaan, Abubakar iyo Cumar baa loo jeedaa. Haddii xagga xadiiska markaysaa shaykhaan la yidhahdana waxaa loo jeedaa Bukhaari iyo Muslim. Haddii xagga markaa waxa weeye naxwaha yacni shaykhaan la yidhaahdo, Khaliil iyo Siibawahi baa loo jeedaa. Haddii xagga madaahibta shaaficiye markaa la yidhahdo, madhabka shaaficiye oo kale, Raaficiyo Nawawi baa loo jeedaa. Haddii xagga maalikiyada markaa la sheegaayo, yani waxaa loo jeedaa yani Qaabisi iyo Khayrawaani baa loo jeedaa. Haddii madhabka xanafiyada shaykhaan la yidhaahdo, Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf baa loo jeedaa. Haddii madhabka xanaabilada markaa shaykhaan la yidhaahdo, Ibnu Qudaame iyo Majd ibnu Taymiya Abulbarakaat ayaa loo jeedaa. Marka abwaabta ayay ku kala duwan tahay. Bacdi baa nadmiyey oo markaysaga nadmi ku cabbiray, yani markaa taa iyagoo tilmaamaya. Mustalaxu shaykhayni cinda alculamaa mukhtalifun xasba alfunuuni faclama, fa fii saxaabatin fasidiiqun Cumar, suma Albukhaari Muslimun cinda alasar, Nucmaanu Yacquubu lada alaxnaafi, waalqaabisi waalkhayrawaani alwaafi limaalikiyatin wa yucna alraafici, waalnawawiyu bayna fiqhi ashaafici, wabnu Qudaamatin wamajdun cuniya fi alxambaliyi suma fi nnaxwi ciya, Khaliilan lixibra wa Siibawayhi sum fii falsafaatin mantiqin id maa tarum, Abuu Caliyin macahu alfaaraabi faxfad can altalbiisi waadiraabi. Wuxuu yidhi markaa sheikhu wayata'aha ayuu qadaray, waa tawdiixuu caddaynaayo xadiiskaana laga qaatay sheekhaanku soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Fa in tallaqaha, hadduu furo markaa zawjka labaad, ay zawju thaani, zawjka labaad hadduu furo, falaa junaaxa calayhima, wax dembiga korkooda ma ahaan, ay azawjati wazawji alawal, ninkii hore iyo qofkii dumar ahayd, an yataraajaca, inay isku noqdaan, ila nikaaxi, guurkii ay ku noqdaan, ila nikaaxi, guurkii ay ku noqdaan, bacda inqidaa'i alciddati, ciddadu markay dhammaato dabadeed inay isku noqdaan oo dib isu guursadaan dembi kuma qabaan.
Laakiin waa guur la mida kii hore oo shuruuddiisii dhammaystirtay. In dannaa haddii ay u maleeyaan an yuqiima inay oogayaan xuduud Allahi, xuduudda Ilaahay inay oogayaan hadday u maleeyaan. Wa tilka taa la soo sheegay almadkuuraatu axkaamtaa la soo sheegay xuduudullaahi xuduuddii Ilaahay weeye, yubayinuhaa xaaluu Ilaahay caddaynayo xuduuddaas liqawmin wuxuu caddaynayaa dad yaclamuuna garanaaya ayuu Allah u caddaynayaa. Ruux baa wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu qabaa afar dumara, mid buu hoos u furayaa umana sheegaayo inuu hoos u furay, mid kalena hoos buu guursanayaa, taa hore uma ogeysiin inuu furay, talaaqii ma ogeysiin, meherkiina ma siin. Taas yacni qaabka noocaasa in la sameeyaa waxay noqonaysaa mid marka waxaa khalada ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirtaa yacni nisaab baa jira ragga uga bannaan dumarka. Afar dumara wax ka badan guur kuma kulmin karo. Waa nisaabka ragga uga bannaan dumarka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga xaaladdiisu waa khaas, waa khusuusiya. Laakiin mu'miniinta kale ee nebiga ka soo hadhay dhammaantood afar dumara wax ka badan meher iskuma keeni karaan. Hadday dhacdo markaa nin inuu afar dumara qabo, mid shanaad ma guursan karo, mid shanaad ma guursan karo isagoo qaba. Wakadaa hadduu dalaaqay oo dalaaqeeduna uu rajci yahay, ciddadiina ay ku jirtana ma guursan karo mid markaa shanaad, oo waxay ka dhigan tahay afar inuu qabo. Dee ilaa intuu ka cadadbaxayo, ya ila way dhici kartaa raggu inay ciddo ku jiraan. Ilaa intuu ka cadadbaxayo, bimacnaa haweenaydiisu ilaa intay ka cadadbaxayso mid kale ma mehersan karo. Hadday waxa weeyaan markaa talaaqu rajci yahay qawlan waaxidan ishkaal ma leh. Hadday xataa baa'in tahay culamada qaar baa yidhi markaa waxa ma guursan karo. Laakiin taa kale iyadu markaa layslama ogola. Laakiin inta talaaqu hadduu rajci yahay, talaaq la raajacsan kara yahay, intay ciddada ku jirto marnaba xalaal uma aha inuu haweenay kale guursadaa, waayo waxay ka dhigan tahay mid shanaad inuu ku daray. Taa markaa waxaan yacni talaaqeedu rajciga yahay ee ciddada ku jirtaana xukmu zawjay leedahay. Nisaabka waa ka buuxaa, boosuma bannaana, boosuma bannaana. Suurada hadda su'aashu ku saabsan tahay qofkan dumar ee hoos loo furaayo ee ninkun iska ilaalinayo, iyaduna zawjada isu qabtaa, iyadiina aan loo sheegin, xuquuqdeediina aan la siin, aan lana fasixin oo la sii daynin, taa lafteedu markaysa markaa dulmi weeye lagu tacadiya, tacaddi lagu samaynayo. Yacni waxa weeye xaqeedu wuxuu ahaa in loo sheego haddii markaysa marka waxaan yani markaa la furay, madaxeeda marka waxaan yani loo sii daayey, dee in markaa laga qariyo oo siran uu sidaas sameeyo, yacni markaa waxa weeye mid u bannaan ma aha. Wuxuu noqonayaa nooc dulmiya inuu markaa samaynayo ayuu noqonaya. Laakiin tan kale markaysa markaa intay ciddada ku jirto waxay noqonaysaa nisaabka waa ka buuxaa. Talaaqu hadduu rajci yahay ishkaal male inuu nisaabka ka buuxo ilaa intay ka cadadbaxayso. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.